Runtii madaxweynaha khudbaddii uu shalayta jeediyey waxay ahayd khudbad taariikhiya oo ku salaysan xogogaalnimo hore oo ahayd sidii dowladda federaalkii ay ku dhisantay iyo doorkii ay ka qaadatay Puntland iyo hogaaminta maanta siyaasadda ay Puntland kula dhaqmayaan. Xogogaalnimo ku salaysan ayay ku fadhiday. Runtiina waa khudbad loo baahnaa wakhti hore in bulshada Puntland xaaladaha jira ee siyaasadeed oo anugu aan ku tilmaami karo gumaysi siyaasadeed inay dowladda federaalkii ku hayso dowladda Puntland in hore loo iftiimiyo ay habbooneed, iminkana ay habboon tahay. Waa ku taageeraynaa marka hore khudbadda xogogaalnimada iyo xaqiiqada ku salaysnayd ee meelaha badan taabanaysay. Runtii waad ka warqabtaan maanta dowladda federaalkii hogaaminta maanta joogtaa in ay ku guuldaraysatay dhammaan siyaasaddii arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya ay udmanayd. Waxay ku guuldaraysteen ilaalinta sharcigii lagu kala dambeynayay ee dastuurka ahaa ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha ka tirsan dowladda federaalkihii qaanuunadii iyo nidaamkii u dhexeeyay bay ku guuldaraysteen. Waxaa laga warqabaa sharciyo badan oo aan la-aantood aanay suurtagal ahayn in dowladaha federaalkii in laga qaybgeliyo taladeeda mooyaane oo wax la iska weydiiyo oo dood laga sameeyo mooyaane in sharciyo badan la iska baasgareeyey. Sharciga baatroolku ka mid yahay oo dhulka baatroolka laga qodaya ay tahay dhulka maamul goboleedadu ka tiriyaan. Sharciga hawadu ka mid yahay oo hawadu ay tahay mid dhammaan gobolada Soomaaliya maamul goboleedadeedu ay maaragtay door muhiima ay ku leeyihiin oo qeyb ay leeyihiin. Sharcigii doorashooyinka oo ilaa iyo hadda maarata hor yaalla aqalka sare oo aan laga talagelin maamul goboleedadii. Runtii waa arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo waxaa la fahmi karaa oo shacabka Puntland aan doonaynaa inta hore u fahansaneedna ay u fahansaneed, iminka inta hadhena la doonaya inay fahmaan waxa weeye in dowladdii federaalkii meesha ay ka baxday oo central government ay isu dhigtay dowlad dhexe oo gacanteeda waxa ay doonto ku maamulanaysa inay tahay in bulshada Puntland ay fahantaan la doonaya. Waxaa la doonayaa sidii ay ugu listay inaanay ugu hambaynin. Puntland waxay ahayd hooyadii dowladda federaalka ah, laakiin maanta waxay ku haysaa siyaasad gumaysi. Haddaan tusaale yar idiin soo qaato, imtixaankan wasiirka waxbarashada uu buunbuuninayo, kow horta marka hore waxbarasho marka la yidhaahdo, marka ugu horeysa manhaj midaysan ayaa maskaxda qofka bini aadamka ay ciddii waxbaratayba kusoo degdegaysa. Ma jiraa manhaj midaysani? Dugsiga sare xaggee buu ka bilowdaa? Form 1 buu ka bilowdaa ilaa form 4, intaasaa imtixaanka laga sameeyaa. Manhaj midaysan oo hal buuga oo wax laga wada dhigto oo dhammaan dugsiyada sare ee dalka ku yaala imtixaanka looga soo sameeyaa ma jiraan. Waad ka warqabtaan miisaaniyadihii loogu talagalay in manhaj midaysan loogu sameeyo meelaha ay warto, waad ka warqabtaan. Galmudug lacagta lagu kharash gareeyey nin ina taageersan oo mustaqbalka inoo codeeya ha inoo soo baxo waxay ka badan tahay lacag 200,000 200 milyana bay ka badantah. Waxay manhaj u sameyn lahayd dhammaan Soomaaliya oo dhan bay manhajka dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sareba u sameyn lahayd lacagta lagu kharash gareeyo hal nin oo la doonayo inuu ku soo baxo kursiga si uu hadhowta cod looga helo. Waad ka warqabtaan Jubbaland culayska lagu saaray iyo dhaqaalaha lagu bixiyey. Waad ka warhaysaan Baydhabo tii ka dhacday iyo dhaqaalaha lagu bixiyey. Mar qura dowladda federaalka ah tii hore Xasan Abshir baaba odhan jirtay degmo kastaaba waxyaabaha aasaasiga ah ee steeshinka iyo caafimaadka iyo booliska iyo waxbarashada iyo waa in lixdaa lix shay buu sheegi jiray oo horumarka ah.
Dowladdan imika xukuumaddan maanta ka jirta federaalka ilaa iyo hadda lagama hayo wax horumara iyadoo ka hadlaysa. Waxa ay ka hadlayaan waxa weeyaan waa khilaaf siyaasadeed. Cid aanu rabnaanu wax ka dhigaynaa, ciddii aanu diidanahayna siyaasadda ayaanu ku caqabadeynaynaa. Ilaa heer bay marayaan ay yidhaahdaan ardaydii aan ka gallo Puntland inaanu ardayda fikir khalada ka dhaadhicinno oo ay shahaadada ka hortaagan tahay Puntland. Annagu waxaanu leenahay haddaanu nahay waalidiintii, arday aan marka ugu horeysaba yacni manhaj laga warqabo oo dowladda federaalka imtixaan ay ka sameynaysa aanay jirin, imtixaan noogu sameyn mayso. Ciddii manhaj u samaysay, waxbarashadeeda og, waxa loo dhigo og baa imtixaan u samayn karta. Laakiin cid wax loo dhigaba aanay ogeyn ma kama yeelayno inay nagu cabsiiyaan shahaadaanu ku caqabadeynayna amaanu ku xidhaynaa. Shahaadadooda sida madaxweynuhu loo sheegayba waa laga warqabaa, ama sanadkii ugu dambeysay marxaladaha ay martay imtixaankii federaalka uu sheegay lahaa imtixaan qaran buu ahaa, marxaladihii uu maray waa laga warqabay, ama shahaadooyinkani marxaladaha ay qabaan waa laga warqabaa. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay bulshada Puntland waxaa loo baahan yahay in ay fahanto marxaladda siyaasadeed ee ka jirta waddanka, cadaadiska siyaasadeed ee dowladda federaalkii ku haysa Puntland. Waxaan ku soo gabagabeynayaa cidda xogogaalka u ah ee u dhuunduloosha ee og gumaysiga siyaasadeed ee dowladda federaalkii Puntland ku hayso in la taageero dowladda federaalka. Dowladda Puntlandna waxaan iyadana usoo jeedin lahaa mas-uuliyiinteeda bulshada in lala hadlo, shirarka loo badiyo, wacyiga jira la fahansiiyo, tiifiyada lagala hadlo, marxaladda maanta waddanku ku sugan yahay si wacan bulshada looga dhaadhiciyo. Aada ayaad u mahadsantihi.